Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland oo cod ah aqlabiyad leh ku ansixiyey xubnihii horey ay u diideen, qarax dhimashadii dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose, iyo Al-Shabaab oo gubay guryo dad shacab ah ay ku leeyihiin tuulooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xubnay ay horey u diideen. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey saddexdii xubnood ee ka dhinaa guddiga doorashooyinka, xubnahan oo ay horey u diideen. 70 xildhibaan oo soo xaadirtay fadhiga maanta ayaa dhammaantoodba gacanta u taagay Muuse Xasan Yuusuf, Axmed Cismaan Xasan iyo Axmed Yuusuf Maxamed oo ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka Somaliland. Muuse Biixi ayaa xubnahan golaha kusoo celiyey iyadoo golahu uu diiday inuu codka kalsoonida siiyo muddo 2 bilood ka hor ah, xilligaas oo uu golahu ansixiyey saddex ka mid ah xubnaha guddiga, kadibna uu galay fasax 2 bilood ah. Kadib fasaxii labada bilood ahaa ee uu golahu galay, xukuumadda Somaliland ayaa in muddo ah ku eedeynaysay golaha wakiilada in ay ka cagajiidayaan dhamaystirka guddiga doorashooyinka si loo ambaqaado qabashada doorashada madaxweynaha iyo ururada siyaasadda. Soo jeedintii guddiga dhexdhexaadinta ee 25-ka Agoosto ayay ka mid ahayd in la ansixiyo xubnaha ka dhiman guddiga si loo dedejiyo howlaha u diyaargarowga doorashooyinka. Qarax dhimashadii dhaawac sababay ayaa ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu yaraana laba qof ah ayaa ku geeriyootay, toddoba kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray qarax mino oo maanta ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa ayaa ka dhacay boosteejo laga raaco gaadiidka oo ku taala bartamaha magaalada Baraawe, waxaana dadka waxyeeladu soo gaartay u badan yihiin dad shacab ah. Goobta uu qaraxu ka dhacay waa goob aad u mashquul badan oo isku socodka iyo ganacsiga ku badan yihiin, waxaana qaraxan sidoo kale ka dhashay burbur soo gaaray goobo ganacsi oo ka agdhowaa halka uu qaraxu ka dhacay. Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen falkan, iyadoo horey qaraxyo nuucan oo kale ah uga geysatay magaalada Afgooye, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 13 qof. Qaraxan ka dhacay magaalada Baraawe ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya wado guluf ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo ciidanka qalabka sida ay haatan howlgallo ka fulinayaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa gubay guryada shacab ah ay leeyihiin oo ku yaala tuulooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay xalay gubeen guryo dad shacab ah ay degan yihiin oo ku yaala tuulooyin dhowr ah oo hoostaga deegaanka Baxdo. Tuulooyinka Al-Shabaab ay gubeen ayaa kala ah Biyodays iyo Meegaagduub oo qiyaas ahaan Baxdo u jira ugu badnaan 20 kilomitir, waxaana dad goobjoogayaal ah warbaahinta u sheegeen in raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee guryaha gubay ay dib ugu laabteen meelihii ay kasoo tageen markii horeba, iyadoo dadkii deganaa guryaha la gubay ay yihiin kuwo bannaan cidla ah jiifa oo ay soo wajahday xaaladda hoyla'aaneed. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo maanta tuulooyinka guryaha laga gubay iyo deegaano kale oo ku dhowdhow ayaa sheegaya in ay socdaan abaabul xoogan oo ay wadaan dadka deegaanadaasi oo ishubeynaya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaabkii ka gubay guryahooda. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay gubeen guryo, ceelbiyoodyo iyo xarumo isgaarsiineed oo ku yaala deegaanka Cadakibir oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana dadka deegaankaasi ay shalay warbaahinta kasoo hor muuqdeen iyagoo hubaysan oo sheegaya in ay u diyaar garoobeen la dagaalanka Al-Shabaab oo aysan mar kale dhici doonin in guryahooda si sahal ah ay ku gubaan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe bilaabay beegsiga ay ku hayaan adeegyada muhiimka u ah shacabka Soomaaliyeed sida gubista guryaha, ceelbiyoodyada, isgaarsiinta, waxayna horay u beegsadeen deegaano badan oo ku kala yaala gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoo arrintanna ay sababtay in shacabka deegaanadooda la gubay in ay ishubeeyaan oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab.
Maxkamadda Somaliland ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay dad horay dilal u geystay. Xukuumadda Somaliland ayaa dil toogasho ah ku fulisay afar qof oo horey loogu helay in ay dilal geysteen. Qisaasta oo ka dhacday xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil ayaa dadka la dilay waxaa ka mid ahaa Gaashaanle Dhexe Saalax Bulaale Jaamac oo 3dii May Hargeysa ku dhex dilay gabar dhalinyaro ahayd oo lagu magacaabi jiray Nimco Cabdulaahi Maykal. Qisaasta ayaa markii hore la qorsheeyey in lagu fuliyo shan qof, laakiin qofkii shanaad ayaa tiirka laga furay kadib markii ay heshiiyeen dhinacyada dhibaatada dhex martay. Sidan si la mid ah ayaa laba qof tiirka looga furay xilli toogasho loo diyaariyey 16kii Februari ee sanadkan. Waa qisaastii labaad ee xukuumadda Somaliland fuliso isla sanadkan gudihiisa, iyadoo afar askari oo dilal horey geystay qisaasta lagu fuliyey 16kii Februari ee sanadkan. Wadamada reer galbeedka ayaa ka qaylinaya mar kasta oo xukuumadda Somaliland dilal ku fulinayso qaar ka mid ah maxaabiista dilalka ku xukuman, iyagoo soo jeedinaya in Somaliland ay joojiso fulinta qisaasta. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin adag u jeedisay cid kasta oo looga yeero deegaanada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa shacabka uga digay in ay cadaaladda u raadsadaan maxkamadaha Shabaab ay leeyihiin. Taliyaha ciidanka booliska ayaa sheegay in ay ciidanka dowladda cagta mariyeen maxkamadii Al-Shabaab ee Basra ee Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu sheegay in ay dadka ku dhibaateyn jireen oo ay ka qaadi jireen lacag baad ah. Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa ugu baaqay cid kasta oo laga soo waco deegaanada Al-Shabaab in ay laamaha amniga kusoo wargeliyaan. Wuxuu sheegay qofkii aada oo dowladdu ay ogaato in ay isku mid yihiin isaga iyo Al-Shabaab. Waxaanu ognahay dad badan oo baabuurta ka kireeya Al-Shabaab kuwa u adeega, waxayna noola mid yihiin kuwa dagaalamaya ee qoryaha sita. Waxaan ugu baaqayaa in Shabaab la iska celiyo meel kasta oo ay joogaan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Ugu dambeyn, taliyuhu waxa uu sheegay in howlgalladii shalay ciidanka ay ka fuliyeen Basra uu kaga geeriyooday hal askari, mid kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Wuxuu ku tilmaamay howlgalkii ugu horreeyey ee noociisa ah oo ay kula wareegaan saldhiggii Al-Shabaab dadka ku cabsigelin jireen. Caruur walaalo ah ayaa dhimashadii dhaawac ku noqday miino kula qaraxday gobolka Hiiraan. Saddex caruur ah oo walaalo ah ayaa miino kula qaraxday deegaanka Mircadde oo qiyaas ahaan magaalada Beledweyne kaga beegan 40 kiiloomitir dhinaca koonfur bari, xilli ay kasoo baxeen dugsi quraan, waxaana goobta ku dhintay mid ka mid ah, iyadoo labada kale dhaawacyo culus oo soo gaareen la geeyeyna cisbitaalka ku yaala magaalada Beledweyne. Xubno ka tirsan ehelka caruurta dhimashada iyo dhaawaca ku noqday qaraxa miinada ayaa sheegay in caruurta qaraxa miino uu ku haleelay xilli ay kasoo baxeen dugsi quraan ah oo ku yaala deegaanka, kuna sii jeedeen gurigooda oo ku yaala deegaankaasi. Maxamed Soomaali oo ah agaasimaha cisbitaalka la dhigay dhaawaca labadan walaalaha ah ayaa sheegay in dhaawaca caruurta meelo kala duwan kasoo gaaray, hase yeeshee mid ka mid ah uu daran yahay dhaawaciisa oo ah xubinta taranka oo guud ahaan dhaawac daran ka jiro, ayna burburiyeen xubno ka mid ah lafihiisa. Waxaana loo keenay bukaano laba caruur ah oo dhaawacyo kasoo gaaray qarax miino, kuwaas oo da-doodu ay tahay 13 jir iyo 10 jir. Bukaanka 13 jirka ah ayaa ugu daran oo waxaa guud ahaan dhaawac kasoo gaaray xubinta taranka, gacanta bidix oo lafo ka mid ah ay burbureen iyo lugtaba, wayna dhiig baxeen. Waxaana si dhow ula socon doonaa xaaladooda caafimaad oo aan ku dadaali doono in aan halkan ku daaweyno, ayuu yidhi Dr Maxamed Soomaali. Qaraxan miino ee dhimashada iyo dhaawaca u geystay caruurta walaalaha ah ayaa kusoo aadaya xilli bilihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda oo dhinaca ay Al-Shabaab kula dagaalameen deegaano dhaca bariga magaalada Beledweyne, waxaana meelaha qaar ee deegaanadaasi ay miinooyin noocan oo kale ah ay kula qarxeen gaadiid ay saarnaayeen dad shacab ah, iyadoo qaraxyada miinada la tilmaamay in Al-Shabaab ay wadooyinka ku aaseen. Ururka ONLF ayaa sheegay in Itoobiya ay aaminsan tahay in ay haysato dhul Soomaaliyeed. Nuur Faatulleh oo ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya ee ururka ONLF oo wareysi siiyey warbaahinta ku hadasha afka ururka ayaa ka hadlay xaaladda galbeedka gobolka City, gaar ahaan dhulkii ay dhowaan Canfarta qabsatay. Ugu horeyn, Nuur waxa uu sheegay in ONLF ay aaminsan tahay in dowladda Itoobiya ay haysato dhul Soomaaliyeed, fikirkaas oo uu sheegay in shacabka deegaanku aaminsan yihiin.
ONLFna ay fikirkaasi la qabto shacabka. Dowladda Itoobiya in dhul Soomaaliyeed ay haysato ayay ONLF aaminsan tahay, dadkuna ay doonistooda meelna ka tegayn ayay aaminsan yihiin, ONLFna sidaas ayay aaminsan tahay, ayuu yidhi Nuuro Faatulle oo ka mid ah xubnaha u sarreeya ururka. Nuur Faatulle oo ka mid ah xubnaha u sarreeya ONLF ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta galbeedka City iyo dhulka ay Canfartu qabsadeen, isagoo yidhi: Canfarta haddii ay dowladihii kala duwanaa ee Itoobiya soo maray ay siiyeen dhul Soomaali ay leedahay, ONLF taa aqoonsi uma haysato, waana la soo celin doonaa waqti ay noqotaba, wadadii lagu soo celin karana waa lagu soo celin doonaa. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: Nasiib darro ayay ahayd in dadkii Soomaaliyeed aysan dowladdu u sheegin siyaasadda qeexan oo ay ka lahayd colaadda daandaansiga iyo dalballaarsiga ee Canfartu ku haysato dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka City. Dhowaan ayay ahayd markii gobolka City, gaar ahaan galbeedka, ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka samaysatay laba degmo oo cusub, taas oo dadka qaarkii iyo ONLF ay u aamineen in labadaasi degmo ee cusub ay beddel u yihiin dhulkii ay Canfartu qabsadeen muddo ka hor ee Garbaciise, Candhuufo iyo Cadaytu. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa ka digtay macluul ballaaran oo ka dhacda Soomaaliya. Isku duwaha gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay macluul, taasoo uu sheegay in ay ku wacan tahay abaartii ugu xumayd ee dalka soo martay 4 sano kadib. 1.5 milyan carruur ah oo ku nool Soomaaliya ayaa wajihi kara nafaqa xumo ba'an bisha soo socota haddii xaaladdu ay sii socoto oo aan waxba laga qaban, ayuu yidhi isku duwaha gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobay. Tobanaan sano oo colaad ah, barakac baahsan, arrimo dhaqaale oo ba'an ayaa dad badan ku riixaysa in ay qarka u saaran yihiin macluul, ayuu yidhi sarkaalkan ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in abaartu ay sii socoto ilaa ugu yaraan Maarso sanadka soo socda ee 2023. Marka loo eego warbixinta falanqeynta haqab-beelka ah cuntada iyo nafaqeynta ee Soomaaliya oo sidoo kale la sii daayay Isniintii shalay ahayd, ilaa 7.1 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya oo dhan ayay abaartu saameysay. Dadkan waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ah oo dhinacyo badan leh si loo daweeyo lagana hortago nafaqo xumada ba'an loona yareeyo tirada sii socota ee dhimashada. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.